Dhammaantiinba halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena duhuriga waaweyna waxaa ka mid a:
Odayaal ka soo horjeeda in maamul cusub loo sameeyo Jubbaland oo lagu xiray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Faahfaahina kasoo baxaya dagaal ciidamada deegaanka ee Macaawislada iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan.
Puntland oo beenisay in dowlado caalami ah ay ku taageereen diyaarado lagula dagaalamayo ururka Daacish.
Qaramada Midoobay oo si deg deg ah u dalbatay malaayiin doolar si loogu maalgeliyo howlgalka cusub ee Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland oo soo saaray digniin ku socota shacabka magaalada Kismaayo kadib roobabkii xooganaa ee magaaladaasi ka da'ay.
Somaliland oo joojisay shir beeleedyadii lagu qaban jiray hoteelada deegaanada maamulkaas.
Ruushka oo lagu eedeeyey inuu soo riday diyaarado Maleeshiya ay lahayd oo ku burburtay Ukraine.
Iyo madaxweynaha Mareykanka Trump oo Sacuudiga kala hadlaya maalgelinta dalka Mareykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taarikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2025. Warkan duhur waxaa soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Jakarta, waxaana si wada jir ah idinkugu akhrinaya anigoo Caladan Axmed iyo Maryan Cabdulle Xasan. Markana kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay odayaal kasoo horjeeda in maamul cusub loo sameeyo Jubbaland ayaa lagu xiray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ay ku xireen odayaal dhaqan oo dhowaan ku hadlay degmadaasi, kuwaasi oo sheegay in ay taageersan yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, hase yeeshee ay dheeleceen u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka booliiska ayaa xabsiga u taxaabay ku dhowaad 10 oday oo markaasi ku sugan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Dowladda ayaa waxa ay doonaysaa in gobolkaasi ay ka bilowdo dhismaha maamul goboleedka Jubbaland, oo markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maalintii shalay sheegay in maamulka Jubbaland la dhisi doono, islamarkaana dadka deegaanka ay u dhan yihiin. Ciidanka booliiska degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo weli wax wara kama soo bixin oo ku aadan xarigga odayaasha dhaqanka degmadaasi qaarkood loo geystay, kuwaasi oo taageeray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyagoona dhaleeceen u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay odayaashaasi warbaahinta la hadleen, waxayna sheegeen in marnabo ay suurtagal ahayn in maamulka Jubbaland wax kasoo horjeeda aan laga dhaqangelin doonin degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Hase yeeshee saaki ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad salka ku haysa xarigga odayaasha dhaqanka ee degmada Garbahaarey ku sugan. Degmooyinka gobolka Gedo inta badan waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo la sheegay in waawaanta degmadaasi ay socoto ay dowladda ula wareegi lahayd. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xayiraada ka qaaday garoonka diyaaradaha degmadaasi oo muddo ku dhow 6 bilood xirnaa, waxayna arrimahan oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo shirka golaha wadatashiga qaran warmuteedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha lagu faray in maamul cusub ay u dhisto dadka reer Jubbaland oo 15 sano uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaala ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku dheereynayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya banaanka deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayeen halkaa saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay weerar gaadma ay ku qaadeen ciidamada macuusleyda ah ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo marayay banaanka deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo laisku adeegsay hubka culus ayaa waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac. Wararkaan helna ayaa tilmaamaya in weerarkaas uu dhaliyay dhimashada saddex ka tirsan ciidamada macuusleyda deegaanka, iyadoona khasaare dhaawacyo ay jiraan. Saraakiisha macuusleyda deegaanka ayaa dhankooda waxa laga soo xigtay islamarkaana ay sheegeen in ay si weyn iskaga difaaceen weerarka gaadmada ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen. Waxay sheegeen dhankooda ay jab xoogan ay gaarsiiyeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Mas-uuliyadda weerarkaasi waxaa sheegtay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay halkaasi ay ku dileen askar ka tirsan macuusleyda deegaanka. Ilaa hadda ma jirto wax war ah kasoo baxay saraakiisha ammaanka gobolka ah ee ku aadan weerarkaasi ka dhacay banaanka deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo kuwa maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada deegaanka, iyadoona ay ku doonayaan in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada gobolkaasi ay kaga sugeen, si gaar ah Aboori iyo Yosooman banaankeeda oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay isku urursanayaan. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka kala dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo macuuslida deegaanka ay guulo waaweyn ay ka sheegteen dagaaladaasi ay sheegeen inay ku jibeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Puntland ayaa beenisay in dowlado caalami ah ay ku taageereen diyaarado ay kula dagaalantay ururka Daacish. Cabduqaadir Maxamed Jakarta ayaa warkan faahfaahinay.
Afhayeenka howlgalka la dagaalanka Daacish ee Hilaac, Jenaraal Maxamuud Axmed Fadhigo, ayaa xaqiijiyey inay Puntland soo iibsatay afar diyaaradood oo nuuca dagaalka ah oo ugu tala gashay inay ka qayb galaan howlgallada lagula dagaalamayo Daacisha ee ka socda buuraha Calmiskaada. Afhayeenka howlgalka Hilaac oo la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa u sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay tayeynta ciidamada Puntland, isagoo intaa ku daray in diyaaradahani ay ka qayb qaadan doonaan duqeynta iyo sahanka ciidamada. Inkastoo afhayeenku diiday inuu sheego halka ay Puntland kasoo iibsato diyaaradahan, haddana waxa uu tilmaamay inay yihiin diyaarado taya leh oo ay Puntland kusoo iibsatay lacagteeda, wuxuuna sidoo kale beeniyey in dowladu ay ku caawiyeen. Fadhiga waxa uu sheegay in diyaaradahan inay ciidamada ka caawinayaan inay ku gaaraan meelaha aysan gaadiidka geli karin, taasuu sheegay inay ahayd caqabada ugu weyn ee ciidamada ka haysatay inay gaaraan meelaha firxadka Daacisha. Waxa uu sheegay in diyaaradahan ay qayb ka ahaan doonaan bilowga wejiga afaraad ee howlgalka Hilaac oo dhowaan madaxweyne Deni ku dhawaaqi doono, wuxuuna intaa ku daray in ciidamo Puntland ka tirsan loo tababarayo isticmaalkooda. Si kastaba, diyaaradaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay Puntland hakisay howlgalkii Daacish, iyadoo ciidamada ay awoodi waayeen inay Daacish ka sifeeyaan Toga Miraale.
Qaramada Midoobey ayaa si deg deg ah u dalbatay malaayiin doolar si loogu maalgeliyo howlgalka cusub ee ka bilaabmay gudaha Soomaaliya ee AUSSOM, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Qaramada Midoobey ayaa si deg deg ah ugu baaqday in la helo 41.6 milyan oo dheeraada si loo helo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya AUSSOM, xilli Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Isniintii shalay ay kulan yeesheen. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan albaabada u xirnaayeen, waxaana looga hadlay dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto in lacagtaasi loo baahan yahay. Kulanka oo ay codsadeen Soomaaliya sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ama loo buuxin lahaa farqiga dhaqaale ee haysta AUSSOM, kaasi oo si rasmi ah u bedelay howlgalka ATMIS 1-da Janaayo 2025-ka. Farqiga dhaqaale AUSSOM waxa uu noqday walaac aada u weyn. Haddii taageerada aan waqtigeeda la helin, waxaa jira khatar in howlgalka uu lumo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qaraarka 2767 ee Golaha Ammaanka ayaa ansixiyey bishii Disembar 2024-kii ayaa si rasmi ah u taageeray in lagu guuro ATMIS, laguna ogolaado wadamada Midowga Afrika inay qaadaan tallaabooyin laga maarmaanka si ay u taageeraan AUSSOM muddo 12 bilooda. Si kastaba haatee, si howlgalka si buuxda loogu daro nidaamka canshuurta ee Qaramada Midoobay, waxaa sugaya ee go-aan kaleeto Golaha Ammaanka ee la gaari doono 15-ka May. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa si weyn uga soo horjeeda inay wax lacaga ku bixiso howlgalka AUSSOM iyadoo oo la adeegsanayo ee qaabka 2019, isagoo sheegay in Soomaaliya aysan u qalmin qaabkaasi, islamarkaasina la doonayo habab kaleeto oo maalgelina. Laakiin Qaramada Midoobay ayaa si deg dega ugu baaqday in lacag gaaraysa 41.6 milyan la helo si Soomaaliya loogu deeqo.
Xilli deegaanada maamulka Jubbaland uu ka bilowday ama uu kamid yahayba goobaha uu ka bilowday roobka ayaa waxaa lasoo saaray digniin xoogan oo ku socota shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoostaga. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo, Najiib Bare Salaad, ayaa uga digay dhammaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo inay ka fogaadaan goobaha biyo fariisinka ah maadaama la gelayo xilli roobaadka.
Saa la socotaanba, waxaa bilowday xilli roobaadkii. Roobkana sida la sheegaya saameyn aada u badan ayuu leeyahay. Waxaanuna marka shacabka reer Kismaayo ee degan meelaha biyo degeenka ah Inay aada uga digtoonaadaan khataraha ka dhalan karo biyaha iyo saameyntooda. Waxaan markaa rabnaa bulshada reer Kismaayo inay aad barnaamijkaasita uga taxadaraan roobabkaasitana saameyntooda meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah saameyn iyo khasaare ay ku yeesheen. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa marka wax laga filanayo inaysan noqonin oo Ilaahay noo saqiro. Maamulka degmada Kismaayo oo kaashanaya dhammaan howlwadeennadiisa waxay diyaargarow u galeen barnaamijkaasito. Waxaan rajeynaynaa bulshadeena ku dhaqan magaalada Kismaayo in ay ka wacyigelisanaadaan, inay ka digtoonaadaan khataraha ka dhalan kara iyo saameynta uu yeelan karo. Saa la socotaanba, waxaa socdo magaalada Kismaayo wadooyinkii iyo horumarkii magaaladaa socdo. Waxaa la socotaan in waxyaabo badan lagu guuleystay xaqiiqatan biyihii wadooyinka fadhiisan jiray ee argada ka mid tahay ee dowladda hoose ee aada uga shaqaysay. Waxaana kaga mahad celinayaa dadaalkii horkarnimada uu gudoomiyaha degmada uu barnaamijkaasita uga galay in maantay hadduu roob dao iyo hadduusan roob diin ee meelahaasita biyo fadhiisan aysan noqonin. Waxaan kaloo hadda dowladda hoose ay ka shaqaynaysaa meelaha aan dhiriniijyada soo mareynin in dhaamam ama meelo biyoqabad ah laga sameeyo oo dadka khatartooda roobabkaasita laga badbaadiyo.
Maamulka Somaliland ayaa kusoo rogay hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex, kaasoo ku aadan in aan lagu qaban karin amar, dabcan aan lagu qaban karin shirarka beelaha. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in sababta ay u joojiyeen shirarka beelaha ay tahay in qaarkood ay ka dhashaan kicin bulsho iyo xaalado kale oo markaasi abuura dhibaato markaasi dadka dhexdooda.
Horta annagu umaanaa jeedin beel gaarana, umaanaa jeedin daan gaarana, umaanaa jeedin degmo gaarana umaanaa jeedin. Waxa iyagu waxay ahayd uun si dalka masaalixdiisa looga taliyo gobolka in shirarka aan isleenahay fidma ka dhalanaysa. Waayo waynu ognahay shirbeeleedyadu qaar badan baa waxay abuuraan naxli, kala qaybin iyo iskoorkeyn bulsho. Marka taasina dadkeenna iyo dalkeenna midna dani uguma jirto. Markaa si aanu isuhayntii dalka iyo dadka ee siyaasadeeda 1 iyo 2 iyo 3ba ka ahayd aanu uga dhabayno ee uu nagu hogaaminaya madaxweynuhu, taas annagoo ka duulayna iyo isku haynta dalka iyo dadka iyo walaalaynta baanu joojinay. Markaa waraaqdaa laga bilaabo shir aan ogolaansho loo haysan, aan xukuumadda ogolaansho looga qaadanin, waanu mamnuucnay. Hudheeladana runtii aad iyo aad baanu ugu ixtiraamaynaa inay amarkaa qaateen oy fuleen. Waanu wada gaadhay amarku huteelada, wuu wada gaadhay huteelada. Marka iyagana waxaan leenahay sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Wixii deena looga baahday kamaaran waaya ee kamaaran waanu u aragnay daruuriya.
Muddooyinkii dambe ee hoteelada Somaliland ayaa waxaa ka dhacayay shirar markaasi ay ku qabsanayeen beelaha kala duwan ee dega deegaanada maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaana arrintaas waxa ay markaasi tilmaameen in ay abuureyso kicin bulsho iyo sidoo kale dhibaato bulshada dhexdeeda.
Duhur wanaagsan, halka warkaa duhur aad kala socotaan waa KNN. Hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan duulista hawada ayaa sheegtay in Ruushka uu mas-uul ka ahaa diyaaradii Maleesiya lagu soo riday hawada Ukraine sanadkii 2014-kii, taasoo ay ku dhinteen 298 qof oo isugu jira rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda saaraa. Diyaaradan oo ay saarnaayeen 38 muwaadin oo Australia ah iyo sidoo kale 196 haysta dhalashada dalka Holland ayaa la sheegay in labada dowladood ay ugu baaqeen Ruushka inuu qaato mas-uuliyadda shilka, islamarkaana uu bixiyo magdhow. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka ayaa si joogto ah u beeniyey inuu wax lug ah ku lahaa soo ridida diyaaradan ay lahayd dowladda Maleesiya, taasoo ay ku dhinteen dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa gaaray dalka Sacuudiga, iyadoo socdaalkan uu noqonayo booqashadii ugu horreysay ee 3 maalmood qaadan doonta ee markaasi uu ku tago dalalka Carabta, isagoo sidoo kalena booqan doona dalalka kale ah Qatar iyo Imaaraadka. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa soo dhaweeyey Trump markii uu gaaray magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. Trump ayaana doonaya in wadamada Khaliijka uu ka heli dabcan ama uu ka heli doono maalgelin balaayiin doolar ah oo lagu maalgelinayo dalka Mareykanka, iyadoo dhaxal suguhu boqortooyada Sacuudiga uu horey u ballanqaaday inuu malaayiin doolar ku maalgelin doono dalka Mareykanka. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaa. Warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.